Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Weli waxaan soo haynay xaaladdii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalmihii ugu dambeeyey nebiga xanuunkii ku soo kordhay, xaasaskiisa waa tii uu la dardaarmayay, uu ku yidhi Abubakar amra oo dadka ha tujiye. Abubakar radia allahu canhu saxaabiyun jaliil, nebiga saaxiibay ahaayeen. Intaan nebiga lagu soo dejin risaalada, laba nin saaxiibo ah, da-aadana isku dhodhow. Xalay waxaanu sheegnay Abubakar oo tujinayo ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi daaha waxyar iska qaaday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh riwaayadaha qaar waxay sheegayaan Alcabaas iyo Cali ayaa garbaha ka soo galay. Abubakar markuu arkay nebiga in la soo wado, gadaal buu u baxay. Maqaamka nebiga inuu nebigii uu joogo in uu dadka tujiyo uu xamili kari waayo. Abubakar radia allahu canhu gadaal buu u baxay, nebiga wuu fadhiistay. Nebigaa salaada sii waday, Abuubakarna salaada nebiga ayuu raacay, dadkuna Abubakar ayay ku daba tukanayeen oo raacayeen. Mimbarka markuu fadhiistay, xalay waa tii aan ka soo sheekaynay, markuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala addoon buu wuxuu khiyaargeliyey in adduunyada uu joogo ama xagga Rabbi uu u noqdo. Xagga Rabbi ayuu doortay. Abubakar waa ooyey, wuxuu yidhi maalkeenna iyo carruurteenna iyo waalidiinteenna iyo dhammaan ayaan kugu furanaynaa nebi allow. Saaxiibtinimadu waa shay qaali ah. Qofka muslimkaana ama bini aadamku wuxuu ku nool yahay waa saaxiibtinimada. Qof kastoo annaga naga mid ah saaxiib buu leeyahay khaasa. Qof kastoo naga mid ah Abubakar buu u baahan yahay, suu nebigaba Abubakar ugu baahnaa. Abubakar radia allahu canhu nebiga wuxuu yidhi markuu arkay Abubakar oo oynaya, maa nafacanii maalun mithla maa nafacanii Abubakar. Maal i anfacay ma jiro sida maalka Abubakar, qof i anfacay ma jiro sida Abubakar oo kale. Abubakar waxaan ka dhigan lahaa khaliil, saaxiib aad iigu dhow, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khaliil iga dhigtay. Ii daaya Abibakar buu yidhi. Ilbaabada masaajidka kulli hala xiradka masaajidka ilbaabka Abubakar mooyaane. Cumar iyo Abubakar baa waa isqabtay. Markaasuu Abubakar nabiga u yimid. Dadku waa isqabtaan, saxaabadu waa bini aadan. Nebiga wejigiisaa bedelma, wuxuu yidhi hal antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkayga ma ii daynaysaan buu ku yidhi. Abubakar xaggiisa lagama soo mari jirin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Risaaladii markay soo degtay Abubakar baa loo yimid, waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibkaa marka hore waxyi buu sheeganayay, xalay wuxuu saaki wuxuu yidhi xalay baa la idheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, ambiyadii baan ku tujiyey, kadibna waa kor baa la ii qaaday, waa Israa walmicraaje, xagga Rabbi ayaan tegay, salaad baa la ii soo dhiibay. Abubakar oo weli nebiga u tegin oo maba is arkinba asagii nebiga weli, ayuu wuxuu yidhi hadduu asaga sidaa yidhi waa siduu sheegay, weligeen been kuma jaribin buu yidhi. Saaxiibtinimadu waa shay qaali ah. Carabtu waxay tidhaahdaa assaaxibu saaxib, saaxiibkaada waa ku jiidaa. Abubakar radia allahu canhu iimaankiisa marka loo dhigo ummadda inta soo hartay, iimaankiisa ka culus.
Ambiyada marka laga soo tago, Abubakar baa ku xiga. Maalkiisuu bixiyey. Nebiga habeen habeenada ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi: "Yaa bixinaya maalkiisa?" Sadaqaduu dadka ku booriyey. Abubakar maalkiisoo dhan buu keenay. Haddii ay noqoto in nafta la huro, haddii ay noqoto maal in la huro, haddii ay noqoto waqti, wax kastaba Abubakar baa ku horay. Cumar waa tii uu yidhi: "Abubakar oo maanta laga bilaabo kula tartami maayo." Sadaaqada saaxiibtinimada nebiga iyo Abubakar ka dhexayso saaxiibtinimo qaali ah wey, oo ay ku jirto jacayl, kalsooni, walaaltinimo, wax kasta laga horeysiinayo. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Halaatha man kuna fiihi wajada dacma aliimaan." Saddex shay qofkii laga helo wuxuu helaa dhadhanka iimaanka. Waxaa ka mid ah an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu qof walaalkiis jeclaado uusan u jeclaan lilaah, Ilaahay dartii mooyaane, wax kale aysan meesha ku jirin. Saaxiibka aad dooranaysid nolosha waa inuu noqdo saaxiib wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhoweynayo. Waa inuu noqdo saaxiib sirta hayn karo. Waa inuu noqdo saaxiib talo wanaagsan kula talinaya sida wanaagsan oo khayrka ah. Waa inuu noqdo saaxiib haddaad jidka ka leexato kula talinayo, ku dhahay: "War waxaa samaysa waa khalado, hebelow ka joog." Saaxiibka dhabtaa waa saaxiibka wey. Ama saaxiibka haddaa xumaan ku socoto oo ku dhahay: "Maya, kusii soco." Haddaad soo dhigto wax aan muuqaal fiicnayn social mediaha oo ku dhahaya: "Keep going, commentka anaa kuu saaraya, dhib mala, hor usii soco." Gabadha markay xijaabka tuurto oo ayadoo sii hoobanayso saaxiibteeda intay qaban lahayd ay leedahay: "Walaalay, waxa waye haddaba kasii qurux qurux badan tahayba." Qofkaas saaxiib ma aha. Marka laakiin saaxiibka aad subaxii wacdo oo galabtii shaaha aad wada cabtaan oo messageka aad isu wada diraysaan waa qof noocee ah wey? Noloshaada muxuu kusoo kordhinayaa? Ilaahay xaggiisa miyuu kuu wadaa mise dhinaca kaluu kuu wadaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Saaxiibka iska ilaaliya. Saaxiibka fiican wuxuu la mid yahay qofka wax udgoonka iibiya, barafuunka iyo cadarka, udgoonkiisa kusoo gaaraya. Ama saaxiibka xun waxaa ku soo gaara wuxuu la mid yahay qofka buufiya biraha, ama dharkuu kaa gubayaa, ama dhibkiisa kusoo gaaraya, ama qiiqa kusoo gaaraya." Saaxiibka waxaa la mid ah dadka aad follow garayso social mediaha iyo news feedkaada ku jira. Yaa follow garaysaa? Yaa raacdaa? Akhbaarteed dhegaysataa? Channelkee ku xiran tahay? Waxa aad follow garaynaysid ama dadka aad follow garaynaysid ayaa adiguna dabeecaddaada wax ka beddelaya. Lidaalika wixii ku soo hormaraba follow ha dhihin, wixii ku soo hormarna like ha dhihin. Baryahan dambe artificial intelligence iyo waxyaabaha la midka ah, haddaa hadda hal video daawato, laba video daawato, maanta ilaa beri videohaadka kuwa u egoo kalea lagu soo diraya ama aad arkaysa adigu. Macnuu waxa waye, YouTube haddaad furto oo maanta caawa muxaadaro aad dhegaysato, berina muxaadaro aad dhegaysato, beri dambe muxaadaro kale aad fiirsato, usbuucaas oo dhan muxaadarooyin kuwa oo kale ah ayaa adigoo hortaada lasoo dhigaya. Haddaad dhinaca kalena hal maalin wax xun aad daawato, hees kale aad dhegaysato, wax kale aad dhegaysato, isla wixii aad samaynaysaa lagu soo hormarinaya. Marka waxa aad like garaynaysid iyo waxa aad follow garaynaysid saaxiib weeyo, waayo mar kastay kula socdaan oo iska ilaali. Midda kale waxaa kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, saaxiibtinimadu qabiil ma laha, maslaxad kale ma laha. Qofka inaa Ilaahay dartii u jeclaato wey.
Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamo oo dadku ay kala cararayaan oo qaraabadu kala cararayso oo aabbaha uu ka cararaya ilmaha, ilmahana aabbahooda ka cararayaan iyo hooyadood, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa saaxiibka ah barkood barka kale cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina, kuwa Alle ka baqada mooyaane. Muttaqiintu oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, kuwa maalinta qiyaamana waa iska warhayaan. Raaxadu waxay ku jirtaa saaxiibkaa in Ilaahay dartii aad u jeclaato, gabadhana sidoo kale saaxiibta Ilaahay dartii u jeclaa ee wax kale ma ah. Alarwaaxu junuudun mujannada. Arwaaxdu way israacdaa, way israasataa. Qof baa shalay baranaysaa, laba beri kadibba saaxiib baa tihiin. Qofna waxaa laga yaabaa 10 sano inaad wada joogtaan, salaamu calaykum wacalaykum salaam aa wada dhaafin. Dadka personalities bay kala leeyihiin kala duwan ama shakhsiyaad waxaa loo yaqaano. Personalitieska ama shakhsiyaadka waa isku dhodhow yihiin. Qofkii aad aragto marka inaad isla jaan qaadaysaan, dhinaca khayrka iskula jaan qaada, dhinaca sharta maaha. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, hadduu qofku arko adoo qof saaxiib la ah ama qof isku sheeko aad tihiin, waxaa leeyahay hebel wuxuu hebel ula socdaa waa nin in adeerkii isku qabiil ah, isku qabiil bay yihiin. Adigu macnuhu waxa weeye waxaa wax ku eegaysaa weli waa okiyaalaha qabiilka. Wadaadka hadla ayuu yahayna reer hebel waaye, ma anaa garan bu. Hadduu xoogaa fiican waxaa wallahi reer hebel, wallahi ninkaa hala soo baaro inuu reer hebel yahay ama iska sheeganaya. Yani adiga cadaawadda aad reer hebel u qabto, xataa hal qof oo khayr leh inuu ka soo baxo ma ogolid. Adduunka international buu noqday, caalamka waa isku furmay, dadkii meel kastee degeen. Nin Soomaali ah oo Gaalkacyo Mudug ka yimaada, reer Gaalkacyo hay ka raali ahaadaan, ayaa Alaska ma aragtay jooga oo meel baraf ah. Qof ku dhashay meel saxraa ah baa meel barafa maanta ka shaqeeya, ilmaha ka biilanaya. Adduunka marka waa isku furmay. Adiguna mentalitygaada ama maskaxdaada weli waxa waye tuuladii baa joogtaa. Xataa qabiilka guud ma ahni, reer hebel baa weli joogtaa. Caqliyadda hadda anagu waxaan ka bedelin, goormaa wax ka bedelayna? Siiba dhalinyarada, haddii 30 sano ka hor adoo dhalan la islaayey ama adoo murjuq haddii la islaayey, ilaa maanta adigu in maskaxdaada wax iska bedelin oo qofkii aad aragto markaad salaanto aad tiraahdo ninkaa waa nin reer hebel, weli cuqdadii ay kugu jirto, goormaa anaga waxa weeye horumar gaaraynaa? Goormaa dalkeena dhisanaynaa? Goormaa waxaan o dhan ka tegaynaa? Waddanka aan joogno waxaa looga hadlaa dhowr iyo toban luqadood, qowmiyado kala duwan baa ku nool. Dadka meesha hadda aan degannahay, centralka ilaa dhinaca bari, waa dad isku dhodhow oo Bantu ah. Dhinaca galbeedka, madaxweynaha meeshuu ka soo jeeda, iyo dhinaca kalena waa dad Nilotics ah, meel kale ka soo jeedaan. Xagga iyo Soomaaliya ama Geeska Afrika inay ka yimaadaan asalkooda ayaa taariikhdu dhigaysa. Waqooyi waa qowmiyad kale, dhinaca Suudaan iyo xaggaasay u badan yihiin. Dhexdaa dad kalea ku jiro, isku dhaqan ma aha, isku luqad ma aha, iskuma dhowa. Hal waddan bay leeyihiin, hal meel bay wax u wada wadaan, hal meel bay joogaan. Annagii annagoo qaraabo ah oo isdhalnay oo hal luqad ah oo hal diin ah oo hal midab ah oo isu dhodhow ba haddana islaynayna. Marka caqli in lagu daray u baahanta, tafkiir xor baa u baahanta. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa hada, annagu aabbayaalkeen aabbahay baan ka maqli jiray reer hebel waa dad xun, adiguna inaad ku taagnaato caqli ma aha. Adoo jaamici ah oo wax bartay, gabar jaamicid ah, inaan weli qabyaaladii iyo wixii aan ku jirno caqli ma aha. Saaxiibtinimadu way kobcaysaa. Qofka keliya ma aha, dadka aad wada joogtaan, dadka aad la nooshahay keliya xataa ma aha way la dhasheen ama Soomaali keliya ma aha. Waa in ufuqa uu yahay ufuq waasica oo qof Afrikaan ah ama caddaan ah ama Asian ah ama wax kale ah Oo Muslim ah inaad la noolaan karto oo walaaltinimo inaga dhexaysaa loo baahay. Haddii maanta China aad aaddo oo aad markaa China aaddo la addimo, waxaa leedahay meesha Soomaali baa jirta, masaajid Soomaali ba laga helaya ma leedahay? Maya. Masaajid baad gelaysaa, waad tukanaysaa. Adiga marka identitygaada Muslim baa tahay. Identitygaada dhabta ah, qabiilkaada dhabta ah waa Islaam. Islaamka markaa soo dhaafto baa wax kala sheegan karta, laakiin marka ugu horeyso qof Muslim baa tahay. Ookiyaalaha wax ku fiirinayso waa islaamnimo. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Dadka aan la saaxiibaynana aan iska egno. Saaxiibka hadduu xoogaa simbirxoodo, soo qabo oo la hadal oo la tali oo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay dheh. Gabadha hadday jidka ka baxdo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Aroosyaa la dhiganayaa baryahan, waxaa lagu soo batay aroosyo ma aragtay nooc kale ah. Kambala waagi hore Kambala dad waxay iska ahaayeen, ma dhihi kari, tuule iska ahayd. Arooska xoogaa damba iskugu yimi. Hadda waxaa leeyahay arooska waxaa la soo kireenaya, qof baaba Soomaaliya laga keenaya. Waxaa leeyahay gabadha maxay u timid? Arooska inay ka heesta u timid. War ileen tan oo kale, war Ilaahay aan ka baqno. Waxyaabahaasoo kale in la iskaga naseexayaa loo baahan yahay. Gabdhaha marka lala hadlo la yidhaha, war waxaan arooska waa xaaraan, sheekho, hal habeen keli waa dadka waxaa waaye ha nafisaane, ka daaya, hal haka habeen halaidiga nafisee. War halkaa habeen guri dhan baa lagu dhisayaaye, guriga khayra lagu dhiso. Islaamkana islaamnimada toos aan u wada galno. Aroosyada iyo waxaa xafladaha markay jiraan in islaamka aan siibno oo xagga aan dhigno, wax kale aan ku dhaqanno. Taraawiixdan marka la yimaaday, tahajudkana gabdhahi waxa waye jilbaabaadka ay waxa soo xirtaan waa arrin wanaagsan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, laakiin meel kastaba inaan Muslim dhaba ka taha loo baahay. Tawfiiq Allah na waafajiyo. Ilaahay subxana wa taala dabeecadaha noo wanaajiyo. Saaxiibtinimada waxaa loo baahan yahay in laisu sabro. Saaxiibka hadduu meel ku xun yahay, meel kale ku fiican yahay. Lamaanaha soo gelaya, xaaskaada hadday meel ku xun tahay, meel kale ku fiican tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa ilmaha dhinacooda ay ku fiican tahay. Haddii ma aragtay dhinac kale ee ku fiicna, dhinaca kale ku fiican tahay. Ninkana sidoo kale, hadduu dhinac ku xun yahay, dhinac kale ku fiican yahay. Marka waa la iswataa. Annaga Soomaalidu waxaa weeye ama aniga ila 100% aan ku qaato ama 100% aan ku tuuro wey. Soomaali haddaan nahay ma lihiin annagu dadka war dhexdhexaad, war waa la wada hadlaa, barkaana aan ku wada soconno, barkaana xoogaa waa isu khilaafsannahay, dhib ma laha. Adduunka waa la wada socdaa. Annagu waxa weeye ama ila soco 100% ama aan kala go'no. Taa waa ariiqa fircawniya. Nimankan wax qarxiya oo ma aragtay mujrimiinta ah waxa lagu haysto waxa weeye, war kitaabka Qur-aanka waa kan, warkaaleena kala saara. Maya, ama anagana soo raaca ama waan idin gowracaynaa. War ila ma Fircawn baa noqotay idinku? Marka ragga inay firaacina yihiin waxaa ka mid ah laa uriikum ilaa maa ara. Islaamnimada saa ani u fahmay ma ahane, haddii aad ka baxdo waa ku gowracaya. Tii marka anagana waxaa waye xoogaa waxbaa nagu jiro, ama isoo raac 100% ama aan kala go'no. Waxbaan isku khilaafi karnaa, waxbaan isku heshiin karnaa, laakiin inaan wada socono, midnimada hal aan wada noqono, dalka aan ka shaqayno, diinta aan ka shaqayno, qaraabanimada aan ka shaqayno ayaa loo baahay. Tawfiiq Allah na waafajiyo.